Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqeysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Waan soo dhoweynayaa wax kastoo baaq nabadeeda, waan soo dhoweynayaa in la wada hadlo, waan soo dhoweynayaa waxa aan ku jirna inayna noqonaynin waxna bixinaya. Waxaan annagu Soomaaliyahaan maanta isla qabo inaan caalam kasta hadduu noo yimaado waxba nooma qaban karo.
Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkiina. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaa muuqaalka islamarkaana hordhac aad ku daawanayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeennimada xalay ayna kasoo gudnay muuqaal ayuu soo duubay, muuqaalkaas oo runtii uga hadlayay in madaxda waddanka inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddanka iyo sidoo kale in micnaha waddanka runtii tala la wadaago. Wuxuu ula jeedaa madaxweynaha madaxweyneyaasha maamul goboleedka sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo kuwo kaloo isla markaana tiro badan in ay wada tashi isku maadaan ama sidoo kale madaxda waddanka inay wada tashi ku maadaan. Hadalkaas madaxweynaha ka soo yeeray wuxuu ahaa hadal runtii farxad badan oo annagu haddii aanu nahay shacabka Soomaaliyeed aada ugu farxan, laakiin waxaa ku geedaaman arrin kaloo runtii murugo badan. Madaxweynihii dhannaa ee waddanka u dhaartay waxaa lagu cadaadiyey ama lagu qasbay in madaxda kale ee walaaladiis ah sida madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland, madaxda walaalihiis ah inuu la soo heshiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhahay dadka walaalaha aad tihiin, shaqo wadaagga aad tihiin, wax kaala dhexeeyo la soo heshiiyo. Bal ka waran, gaalada waxay leeyihiin ama dowladda Maraykanka waxay dhahday Xasan Sheekh lagu amray, lagu cadaadiyey in Siciid Cabdullaahi Deni uu raaligeliyo, in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow uu raaligeliyo. Bal ka war arrinta ayada ah, madaxweynihii dhannaa ee waddanka cilmigaan ku tuunsanayn haddii maanta waxay gaalo ee gardugari waay, ka warrama Jubbaland. Sidaa og tihiin madaxweynaha wuxuu isku dayey inuu awood u isticmaalo. Waad og tihiin madaxweynaha Jubbaland wuxuu ka sameeyey. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ka sameeyey in ciidamo intuu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka soo qaado in deegaanka Raas Kaambooni uu keenay, isagoo leh Axmed Madoobe oo inigoo wadaan ii keena ciidamada Jubbaland la dagaala. Waxa ka dhacday ama wixii halkaa ka dhacay waxay ahayd wax runtii taariikhda ku qoran maanta. Dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda falaqay wax runtii baal madow u ah ama runtii wax shacabka Soomaaliya maalin madow u ah ayaa ka dhacday, oo ciidamadii dhannaa lagu xisaabtamayey, ciidamadii sharafta badnaa, ciidamadii Harmacad laga cabsan jiray, in iyagoo qoryahooda wataan oo madaxa ku wataan inay dowlad shisheeye isku dhiibeen. Intaa marka laga soo gudbo, isagoo madaxweynaha tiisa fiirsanayo, awood isticmaalayo, Jubbaland wuxuu ka sameeyey inuu abaabulo maleeshiyaad islamarkaana qabiili ah. Tusaale, wuxuu ka sameeyey deegaanka ama Doolow, deegaanada Doolow ama gobolka micnaha Gedo wuxuu ka sameeyey waa la socotay. Soo marka madaxweynihii wax kasta ayuu sameeyey sidoo micnaha Axmed Madoobe uu runtii uga awood sareyn lahaa, laakiin ma aysan dhicin. Intaas markay dhacayeen, intaas oo laisku micnaha runtii laisku xumaanayey, waxa qurux badneyd arrinta taagan ama khilaafka taagan in loo dhameeyo si Soomaalinimo ku jirto, maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed. Laakiin maanta runtii waa nasiib xumo, waa nasiib xumo aada u weyn in maanta madaxweynaha intii la yidhaahdaa war maxaad wax qaban kartaa, responsibility qaban kartaa, maxaa wax kuu diinaa, wax kuu ogolaanaa, Soomaaliyada aa xukumaysay gobollo qaar ka mid ah maqan. Madaxweynaha waxaa lagu dhahay waxaad ka doodeysaa Somaliland oo sheegatay inay Soomaaliya ka tirsaneen, amni micnaha haystaan baa ka sheekeynaysaa, iska daa kuwaasaa ka sheekeysee kuwii adiga aa maamuleysay. Ereygaasaa la isticmaalay.
Kuwa adiga aa maamuleysay, madax aa u ahayd baa micnaha ka amar qaadani. Waxaan daawaday xalay Faysal Cali Waraabe ninkii la yidhaahdo, waraysi laga qaado ayaan daawaday. Faysal Cali wuxuu dhahay Madaxweyne Xasan Maxamuud Jubbalandna ma maamulo, Puntlandna ma maamulo. Waa sax in runta isku sheegaa fiican. Madaxweynaha Jubbaland ma tigi karo, sidoo kale Puntland ma tigi karo. Waa madaxweynihii dannaa. Madaxweynaha sidaa ah, Puntland aan tigi karin, Jubbaland aan tigi karin, baa wuxuu rabaa inuu ka hadlo arrimo islamarkaana Somaliland ay leeyihiin. Dhalinyarteena qaar ka mid ah madaxweynaha taageersana waxay leeyihiin Somaliland ma go'i karto. War Somaliland go-itaankeeda halkaas ka dhigno, ayagoo micnaha 30 sane bayna diidinayn ba aan daba ordin, intaas ka dhigno, wuxuu Ilaahay siiyey micnaha halkaas ka dhigno. Laakiin annagii micnaha wax isku kala jireen, sidaa ogtihiin, Madaxweyne Xasan wuxuu dhahay wax kasta uma joojinay. Axmedow ma tegi ha uma joojinay, Siciid Cabdullaahi Deni ma tegay uma joojinay, Farmaajo sidaa mu dhahay uma joojinay, Laftagareen sidaa mu dhahay uma joojinay. Cid aan u joojinaya ma jirto. Afarta qof ee heshiiska la ah xisbigiisa kala tirsan Damul Jadiid waxaan ka ahayn uu la sheekeysanayo ma jirto. Cid fikir ku darsan karta ma jirto. Wuxuu rabo sameynaya dhulkaa ha la soo galo, meelaha qabuuraha ah iskuol bolisiya waxaan ha la ii soo galo, qabuurahaas dad ku jira ha laga faaqo, ha la galo, micnaha doorashaan ku gelaynaa, teendhada dannaad ee doorashada lagu geliyey ha la ii soo galo. Waxaas marka miyay shaqeynaysaa? Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud arrinta ayadaa way u shaqeyn waasay, waa nasiib xumo. Anigu muuqaalkaas markaan arkay runtii aad baan ugu farxay. Waxaan dhahay madaxweynaha wuu micnaha qurux badneyd in go-aan noocan uu qaato, inaad micnaha runtii tanaasul sameysaa aaday qurux badan tahay, because of waxaad tanaasul sameynaysaa shacabka maadaama adiga aad mas-uul ka tahay. Laakiin xogo runtii la yaab leh ay soo gaareen oo ah madaxweynaha inuu waxaas rabino, laakiin la buushgareynayo. Hadalkaas iyo qaabka u hadlayo waa qaab loo soo diyaariyey oo loo soo buushgari, lagu soo buushgariyey oo lahay sidaa dheh, sidaa dha. Marka may soconi, ma soconayso. Soo waxaan leeyahay marka Soomaali Maxamed, runtaa isku sheegno. Soomaaliya runtii waqti badan bay burbursaneed, qabiil iyo qabyaalad nalaysay, sidaa isku dulminahay oo madaxdeena saa isku dulminaysaa. Bal ka warrama madaxweynihii dhannaa hadduu leeyahay qori waxaa lagu xaliyay qori. Maanta ninka askariga ah ee Jubbaland joogo ama maamulka Jubbaland ka tirsan iyo askarigii maanta gobolka Banaadir joogay maanta dowladda federal ka tirsan hal cadow ay leeyihiin, cadowgoosoo ah la dagaalanka kooxaha argixisada nabadiidka ee Soomaaliya ka dagaalama. Laakiin ka warrama dadkii sidaa isku ahaayeen ee halka cadow lahaa haddii qori isku dhiibi, ka warrama le isleeya, ayadoo la eegayo dana siyaasadeed, ayadoo la eegayo, haddii ka warrama qori isku dhiibi, ka warrama way dhacday. Soo marka waxaa le waxa weeyaan Soomaali Maxamedey, waddankeena waa sidaa, madaxdeena waa kuwa ujeedaan. Kolley anigu Axmed Madow ma taageeri oo Axmed Madow maanta waxaan ku taageera ma garanayo. Ninka la yidhahda Xasan Maxamuudna waxaan ku taageera ma garanayo. Xag markii loo eega Siciid Cabdullaahi Deni baa dhaamaayo, waddankiisa maanta xoreysta ama goolkiisa xoreysta ama maamulkiisa xoreysta oo dadkiisa la dareen ah. Soo marka waxaa idiin sheeg waxa weeyaan in nabadda lagu soo dabaalo, la heshiiyo dadka Soomaaliyeed. Ilaahay wax iskugu daray maanta, dhulka maanta waa la wada leeyahay. Soo marka arrinta markay noqo siyaasad, in la wada hadlo, fikir ideas in share ideas in la sameeyo aad ay muhiim u tahay. Arrintan waxaa ilaa madaxweynaha isagoo cid ay ku cadaadin go-aankaas ha qaato, waana go-aan runtii wanaagsan. Intaasaan muuqaalkan saaxib yaal kusoo gabagabeynaya oo arrinta ayada runtii oga hadlayay. Waa idinka mahad celinaa runtii sida qurux badan ay daawataan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay meel koowaad oo aad channelka soo booqata, ka codsanaya inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kobanaanka kunees markaan igu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.